Aamino awoodiisii laho amarku kala soconayo, dagaalkii la soo afjaray, anoo nool ma arkaya, anoo nool ma arkaya. Ilaah baa garanaye siday nala tahay annaga haddaan ummadiisu gabin. Insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman.
Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynaa reer Gabaaba, reer Gabaaba maanta farxad weyn oo aad u qiimo badan aan nigula soo xasuuste. Hambaa niila keeni jira duud hola igi la qasho leg iyo ladeey iyo waxay kala qabaan haddii rabi laga waayinay xibna way kala horeeyaan. Maanta imbiiga cusuban oo Cabdi Cali Xaaji Sheekow ee inshaaro wanaagsan yuu nii keenay. Bisadii bilaabataba ininkaa niigala bilaabay ilaa Huluqo laga gaaro, ilaa Huluqo laga gaaro. Cabdi Cali Xaaji Sheekow muslimiinta samawadalkii ku soo doortay mid ha ku ahaado, taas waa waana. Midda ku xigto reer Gabaaba iyo ilaa jidkaney Ruqa oo aad u dhoobo badan, masaakiinta degan daruurta egaasay dhici jidkuu ka xirma. Jidka kale oo magaalad ka baxayo Huluqo aadayo Ruqa aad u wanaagsan, laakiin jidkan dhoobo fara badan iyo dhibaa lagu qabaa. Daruurta yar egay dhacdaba jidkuu ka xirmaa. Jidkaas inaad u horumariso reer Gabaabana siday usoo xasuusato oo u dadaasho, samawadaloo dhan u dadaasho.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahu abshirtana waafaji, axdarta Ilaahu naga du, Ilaahu xaqana waafaji, baatil Ilaahu naga ilaali, Ilaahu roob iyo nabadna sii. Intaa waa ducaa. Middaa labayso, waa mahadsantihiin martida noo imaatay dhammaan meel ay ka imaataba ee maanta meeshan iskugu imaatay, waad mahadsantihiin. Xoolaha waxay qabaan hordhaan meeshan maantadan maxaa jirtaa farxad badan baa inoo muuqataa. Inta noo imaatay kuldi dhammaan waad mahadsantihiin. Waxaan aragnaa walaalka annag Ibraahiim inay meeshan maanta laga bilaabay arrin maba aanan makasayna. Alxamdulilah, waan baranee, waa heer noo bilowday oo cusubane. Alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxay tidhaahda Soomaalida sumal baraar uma eko. Maanan garanaynin qaybtan wanaagsan ee meelahan oo kale ka bilaabani inta keenta iyo imbiiga annaga way ku mahadsan yihiin. Waad mahadsan tihiin reer Gabaaba. Idinkana maantadan ma ogin farxadiin meeshaad joogto, annagaaba qariibu huur uu nagada yahay. Waxaa kaloo jirtaa Soomaali waxay tidhaahdaa leebkii kor loo galay nin walbo filo, nin walba sida reer Gabaaba inuu leeyahay siduu yeelay ha ogaado, niyad ha ku qabsado. Intaasaan ooga baxaynaa.
Mheshimiwa Cabdi Cali Xaaji Sheegow, gabadhaanaga Umulkheir nomination MP waa salaamantaa. MP MCA waa masalaani, wuu salaaman yahay. Salaanta ega intaa uga baxo, waxaan rabaa intaan weli aan baahidii Gabaaba aanan sheegin waxaan
Mahadna celiya.
Waxaan rabaa intaan weli baahida Gabaaba aanan sheegin, reer Gabaaba rabaa inaan wax weydiiyo. Reer Gabaaba meeshan wax badan aan MP ku dooran galaasyahan ku dhintay oo ku noolba weli ma aragna MP 4 bilood 3 bilood jira oo intuu noo imaado nasoo salaamatan salaam loogana weli maan arag. Soo kan loo maaha. MP maxaa tira macdi ma si nala imaado ma nala qaybsan mase ase kobta fur noo fuqo maan maray. MP waxaan rabnaa inaan uu noqdo MP-ga Ijaara qaa'iman ilada u noqdaan haddaan reer Gabaano ma isku raacsan. Maxaa kaloo aan ku daraa baahida Gabaaba meeshuba Xaaji Sheegow? Gabaaba horta dhibkeeda u badan waa oon biyo maarto. Wax biyo la dhahay ma qabno. Biyo xaalashan oo ay sii dhamaadaan hasha bil ama laba, waxaan biyo noo water bowser oo 12,000 ku imaanay, 12,000 ku imaanay. Gaarigii dowlad lahayd oo water ah 12,000 meesha biyo noogu keentaa. Waxaan kaa codsanaynaa, Ilaahay ha kula garab galee, inaad meeshan biyo aad noo keento. Meeshan soo horeyso Garasweyno iyo waxaa nooga soo meeshan waa meesha Ijaara laga bilaabo. Wixii intkee waxay xisaaban tahay Bura.
Aburaa xisaabanta Garasweynow egaad gaarto biyaha waa qulqulayn, intaa laga duro, intaa laga duro, intaa laga duro. Annaga wax biyoon haysano ma leh. Waxaa kale oo aan kaa codsanaynaa dhalinyarada meeshan joogto form four, wax shaqo oo haysato ma jirto, wax shaqo oo haystaan ma jirto. Dhalinyarada inaad noo shaqaalaysaan rabnaa, dhalinyarada inaad noo shaqaalaysaan rabnaa. Marka haddii Mheshimiwa Xaaji Sheekhow Ilaahay tiis ay ku noqoto, Ilaahay kula garab galo, inay wixii meesha gabada baahida masamada dhammaanba baahiis inaad koobto ayaa la rabaa.
Kulligiin waa idin wada salaame. Weliba maaragtay waheshimiwa ambaye wako hapa, watu wetu kutoka Turki ambaye wamekuja hapa, maaragtay u imaadeen inay maaragtay dadkan oo meesha ku dhibaataysan ay maaragtay garab galaan oo gacan siiyaan. Waad mahadsantihiin horta, waa intiina meesha imaatay, waad mahadsantihiin. Ka bacdi, ree Ijaara saana, weliba ree Gabaaba, dadkan imaaday maaragtay idinku idin imaaday martidan waa ma aragtay dartiin unbaa un maaragtay loo imaaday iyo qalqaalihiinna. Labadii MP baa maaragtay gacan ay soo siiyeen oo soo wadaan. Hal MP baan lahaan jirnay, hadda laba MP aan leenahay. Gabadhaas waa MP, waa mheshimiwa iyadana. Kii saddexaad aan sugaynaa hadda inay Hulluuqo ay noo go'do, insha Allah. Marka waad mahadsantihiin, eedan idinma hadilne. Waxaan rabnaa sida aad ku wadiin waa si wanaagsan oo maaragtay weli aan la dhacne. Intii hadda yareed oo maaragtay aad joogteen baarlamaanka, aad baan maaragtay idinku riyaaqne. Sidaas baan maaragtay inaad wadiin ayaan rabnaa. Reer Turkina way mahadsan yihiin, ayagana waad u sheegaysiin inaan maaragtay u mahad celina.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala isku kaan keenay halkan. Way mahadsan yihiin madaxda meeshan oo ugu horeeyo Mheshimiwa Cabdi Cali Cabdi Xaashi Sheekhow. Maxaa yeelay meeshan egi Ijaara Subcounty la dhaho, kurki Ijaara Subcounty waxaa waaye Gabaaba. Maana arkin nin MP ah oo kurki imaado, dabada ay fadhiisan jireen kulli. Waad mahadsan tahay 100% horta. Adi iyo Madam Umulkheer iyo waftiga nila socdoba, dhammaantiinba waad mahadsantihiin horta. Markaan ka baxo meeshan, wax badan baan kaa sugaynaa. Mheshimiwa, inshaaro fiican baad keentay. Maandhowd waad imaatay Masalaani, waxaad sheegtay ilmaha secondary free inaad ka dhigtay. Aad baad ugu mahadsantay. Ma dhicin inshaardaa weli horaan ma dhicin. Waxaa kale ilmihii macallimiin ha aadaano ii balaadkaada hadda horta wax fiican baad keentay. Tii labaadna waa tan. Gababa wax badan baa horta u baahannahay.
Madaxda noo imaaday, Mheshimiwa Cabdi Cali uu horseedo gabadha anigu maadhamta, maxay ahayd magaceeda? Umal Khayr. Waad mahadsantihiin martida sharafta leh oo noo imaaday. Inaan afkooda ka seynaa ficnaan lahayd maanta sidaan ugu shukur celin lahayn. Inaad iminkan baad na gaarsiinaysin warkaa isaga. Waad mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada. Mheshimiwa, waxaan kuu sheegi, wax badan baad horta daliishaada aad bay u fiican tahay. Wax badanna waad ka dhawaajisay oo ku sugaan hadda. Waxaan kaa codsanaynaa wixii aad ka dhawaajisay horta inay aad ka run ka dhab yeesho, dhab ay ka noqoto. Yaan kaa codsanaynaa. Waxaad ka dhawaajisay maalimihii u hore hadda maydan inaad yar hilmaanto ma ogi. 3 bilood iguma qaadanaysaa tiri electricity haddaan soo galo insha Allahu Gabaaba. 3 bilood iguma qaadanaysa. Saddex way dhamaato, waan soo dhowraynaa, waan kusoo dhowraynaa. Hadda waan kusoo dhowraynaa. Midda kale waxaan kaa codsanaynaa, duqeyda kale u dhameey, aniga waxaan kaa codsanayaa oo Gabaaba oo dhan ay kaa codsanayaan. Maxaa kale division inaad nooga dhigto Gabaaba. Division inaad nooga dhigto Gabaaba.
صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Martida sharafta leh oo uu horkacayo Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow iyo waftiga la socdo dhammaan waan soo dhoweynaynaa, waana idin salaamaynaa. 14-kii boqolkaan idinku salaamaynaa. Walaalayaal, anigu waxaan ka socdaa meesha la yidhaahdo Sagaar. Waxaan u malaynayaa Sagaar dhegta waad ka qabtaa MP-ga annaga haddii aad tahay.
Baahida la sheeganayo horta dadka biyaha u badan. Markii Gabaaba oo kale hadda biyo la'aan ay sheegato, meeshay 15 kilomitir kor ka sii jirto waa ka sii daranta. Oonka markay abaaraha dhacaan dadka ugu nugul baana annaga. Locationkaas Warsanaa laisku dhahaa. Sagaar waa meesha masiibada gaarka ee ber hore ay aad u taabatay. Maalmihii dhibka u darnaa oo u dhacay adigana aad soo gashay, waad nala soo hadashay. Ani hadda ninkii dadka dhibka ku dhacay aan ka mid ahaa oo isbitaalka ku jiro ood ku soo salaanto, waad mahadsanta, mana iloobaay. Soomaalida waxay tidhaahaa ama ugub gado ama aqoon gado. Ugub baad aheede sideed u soo gashay dadku waad xasuusate. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa imaamka caadilka ah inuu Alla kaa dhigo.
Yunus Ibrahim, our Ugaas led by Ugaas Harun Egalo, the youth, the Wazee, Assalamu alaikum. I want to highlight some few elements on the problem of Gababa. We have some problem in our area. As you see, this is our school. This is our school. We need some classroom, ECD classroom for Gababa and also Danai. As you know that this is our first time, in your first time in Gababa, as a youth, we are the first people who welcome you in this Gababa. I think we are requesting you something. One of them was school, I mean, uniform team and the sport also. The other thing is electricity. As you know that the electricity is located along slaughterhouse. It is near to Gababa. Tunataka, we need electricity. We need also youth office so that we discuss either sport or whatsoever. We need employment of ECD teachers from these local people. We need also bursary fund to support our education program. We need school water tank. As you know that our students are here are not getting water. There is a scarcity of water. We need some tank for school, for storage purpose. We need also Abdigure as a location. We need Danai. Okay. We need Danai sub-location, and that's all about that. The Turkey people welcome. This is the Ijara led by the area MP, Abdi Ali Haji Sheikho. This is the safety for security. There is no insecurity purpose. And our leader is Abdi Ali Haji Sheikho, and is a great leader. We support him together with Umul Khair Harun. I know they are representing us in the National Assembly, and they are addressing our people well, and they are addressing the problem of Ijara very well. Thank you.
Get that seminar with our MP and our brothers in faith in Turkey and all our said, and assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taa kadib anigu waan soo gaabinaya, waqtina maaquna wuu gaaban yahay. Mheshimiwa, wax fara badanaa lagu noqday ilaa ayaantii hore maaquna ood naga soo tartay Madaraka Day iyo odayaashii dambeeyeen maaquna oo hambalyada maaquna amin kuu soo diraayeen. Waxaad kasbatay Samawadal. Waxaa Samawadal ka dhammaaday Ray Fulaan iyo Ray Fulaan. Aan Samawadal dhammaantiin waxaan leenahay Xaaji Sheekhow iyo 30 sano Soomaaliya baarlamaantuna. Soo saas maaha? Taas waa dhab. Si runtii taas waa dhab. Wax fara badan Samawadal ka dhammaaday maaquna ayaa jira. Waxaanan filaa magacyo fara badanaa lagu bixiyey maaquna, Cabdi Cali Gecban lagu leeyay maaquna, Sheekhow dee laguma loo waxyaala maaquna aad leedahay. Haddii education iyo wax fara badan ibn haddana aad maaquna aad qaadatay, waxaan u malaynaa by time next time markaan joogno adoo 20 magac qabto, soo maaquna kulma ku lagu yeeray aa lagu mutaysgalayna soo dhowr magac lagu aqriso. Waad mahadsan tahay. Midda arrimaha nabadgelyadan ka hadlaya marku nimanyow, gediyaha chiefal iyo maaquna shicib baa joogaan. Shicibkaasna muuyadana maaquna waa iska sayn. Wax security amina oo hub dowla ama annaga oo na rafaadinayo lagu soo duulayo male. Dhulkan annagaa leen Gababa waa dhulkan aan beeranaynay iyo dhulkan aan fadhinay. Muuyad waxaa noo dhexaysay maaquna muujiwoodki leh.
Cabdi Sheekhow wuxuu ku filan yahay maaqano wixii dowlad dhankeed maaqano dhib oo nooga imaado, laakiin chiefal iyo dadweynaha aabuursa aban imaanhayaane markaas baa anaga ku filneen. So waxaan jeclahay fati chiifash maaqano inay dadweynaha himigeliyeen waxyaalihii ay arkaan hoobkaada qabtiin maaqano ibin ay istahaysiin ee saa laiskugu baado bilaa.
Gob ah walaalnimo aan go'aynin baa nagu soo dhawayseen, waana sharafteena. Ilaahay hani sharfo. Maanta waa maalin aad u wanaagsan. Waxaa nii soo martiyey MP-giina Cabdi Cali Cabdi Sheekhow. Waxaa kaloo nii imaatay gabar ay dhahaan MP waaye, iyadana xildhibaan waaye, Umul Khayr, iyo wafdi waddanka Turki ka socdaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Afcariga wuxuu dhahaa: "Idaa habat riixuka faqtanim biha." Dabeeshaada hadday kacdo, ka faa'iidayso. Reer Ijaara, dabeeshiina way kacday. Dad hoggaan ku wanaagsan ayaa lasoo doortay, dad kalena nominatedna waa noola siiyey. Marka midaas Ilaahay baan ku mahad celinaynaa. Aniga waqtiga campaignkan halkan nii imaaday, waxyaalo badan oo ballan oo hoggaanka ka socdaan nii sheegay. Haddee waxaa la dhahay sahan iyo dhaambo meeshii laga filay ayaa laga helaa, soo maha? Marka sahankii aan nii sameeye, waxaan u malaynaa waan ku guulaysanaynaa, insha Allah. Marka waqtiga gaaban, nimankan nii imaadeen mashruucyo badan bay halkan ka qabanayaan. Mashruuca maanta la keenay waa kii ugu horreeyey, kuwo badanna waan ku heshiinay. Waxaan rabaa inaad mataqaanaa MP-ga iyo gabadhaas inaad u ducaysiin, insha Allah.